In lagu caawiyo ma qasabba? Qof kastoo isagu xorriyad ma laha, YouTube-kiisa isaga ma laha. Haddii uu kuu diido, ma waxaad soo fariisanaysaa YouTube oo aad leedahay YouTuberada hebel hebel waa xun yihiin iyo
Kale dad waa ninaan shaqaysan guri waa ka xaaraan.
Guri waa ka xaaraan. Asturan, ma single ayaa tahay mise waa lagu qabaa? Hore ma u soo guursatay? Carruurna ma leedahay? 50 waad gaartay, sidaad ku gaarteen afkaaga ayaad ka sheegtay. Sideed rabtaa inaad 100-ka ku gaarto? Markaad caawanayso, ma qasab baa in lagu caawiyo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee Martida Mikrofonka. Waxaan daawadayaasha ka raaligelinayaa barnaamijkan oo aan horay u bilownay kadibna aan joojinay. Taasi waxay ahayd mashquul jira aawadeed, laakiin laga bilaabo maanta barnaamijku wuu bilaaban doonaa, wuuna socon doonaa haddii Alla weyne laga helo. Maanta waxaa barnaamijka ku casuman walaashee Asturan Cali oo aad aad u wada garanaysaan. Bal marka hore, Asturan, kusoo dhowow Saxaaf Channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaaf Channel meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay maalinta idin wacnaato, jimco wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan. Waad mahadsan tahay sida aad nooga aqbashay in aan barnaamijkan aad naga qayb gasho. Daawadayaal, barnaamijkan sidaad la socotiin waxaan ku qaban jirnay xaafadda, laakiin waxaan u bedelnay in magaalada quruxdiisana aan idinla wadaagno, waraysigana aan sidaa ku qaadno. Su'aalihii ayaa bilaabanayo, waxaan filaya inaad diyaar tahay.
Sax waaye.
Waayahay, bal marka hore Maya, maya, su'aalaha aad baa loo fududeynaya.
Adaga ka dhigin su'aalaha.
Tolka iyo qaraabada waa isku danaaninayaan, waa isu helinayaan, laakiin horaan u sheegay anigu aabe hadduu yimaado xataa cidna u hiilin maaye. Bal marka hore kusoo dhawow. Su-aasha ugu horeysaan jeclaha inaan ku weydiiyo waxay tahay, markaad yarayd noloshaada sida ay ahayd iyo hadda noloshaada sida ay tahay, farqi noocee ayaa u dhexeeya?
Wallaahi farqi weyn aa u dhexeeyo. Aniga maxaa la sheeg, markaa yaraay waxaa ahaay dadka la dhaho qalqaaliga oo kaleeto ama dadka dhibka badan leh aa ahay, laakiin maasha Allah hadda qof degana ahay, sida inta i taqaanaba ay og tahay. Marka waxaa leeyahay qof degana hadda, wax badan aa isbedeleen.
Okay, maya, dadka kaa daawada muuqaaladaada maalmahan daawaday waxay dareemayeen inaadan ahayn qof degan oo qof kacsan oo diyaarsan inaad tahay. Bal maxaad ku qancinaysaa dadka ku daawanaya ee ku arkay inaadan ahayn qof degan?
Maya, waxaa leeyahay maalmahan ay arkeen inuu xanaq yahay dhici karto. Laakiin sideeda dabeecad ahaanteyda waxaa ahay qof degan, qof weliba dadka dhaqsi aana gelgelina ahay. Mar walbana waxaa jeclahay inaa qof ka fiirsi badana ahay, waxaana ka fiirsanin ma sameeyo.
Allah yacizak. Waayahay, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday, haddii aad gabdha tihiin waxaad raadinayseen niman lacag leh, wiilasha iyaguna waxay raadinayeen gabdha lacag leh. Khaasatan gabdhaha waxay raadiyeen wiilkan ma joogaa Maraykan, Holland, wadamada barwaaqo sooranka, dumarkan sidoo kale. Haddii wiilashu ay raadiyaan kuwa lacagta leh, gabdhahana ay raadiyaan kuwa lacagta leh, yaa u muslin ah dadka aan waxba haysanin ee faqiiriinta laakiin raba inay nolol iyo jacayl sameeyaan?
Wallaahi an waxaa dhihi lahaa horta hore in la raadiyo taas way fiican tahabo. Waayo qof kasta wuxuu samaysanaa dhaqaalo ama wuxuu samaysanaa si uu u shaqaysto. Marka waxaan leeyahay arrintan raadiska markay bilaabatay waabo dhaqaalaha Soomaaliya ama dadka Soomaaliya inay kor dhaqaalo badan sameyn doonaan.
Oo kuwa waxba aan haysanin oo raba in nolol samaystaan dhaqaale haddii ay idinku raadisaan, wiilasha qaarna ay raadiyaan, maxaa yaa u maqanoo? Waxaa jira wiilal aad u qurux badan iyo gabdho aad u qurux badan laakiin lacag aanan haysanin oo aan lacagtooda nolol ku dhisan karin, ay rabaan inay kalsooni iyo isfaham nolol ku dhistaan.
Wallaahi taas inay dhammaataa umaleynaa oo la dhihi doono ninaan shaqaysan shaah waa ka xaaraan.
Adigu
Sidoo kale dad waa ninaan shaqaysan guri waa ka xaaraan.
Guri waa ka xaaraan. Waaya, adigu ma jacayl baad ku guursan lahayd mise lacag?
Wallaahi labadaba ma kala reebi lahayn.
Maya, mid raac. Ma jacayl baad ku guursan lahayd mise lacag?
Mid raac. Jacayl ku guursan lahaa.
Jacayl ku guursan lahayd.
Sax.
Laakiin ninaan lacag haysan guri waa ka xaaraanaa tiri. Waayahay, dad badan ay la soo xiriiray oo yiri Saxaafow, Asturna ayaad ka agdhowdahay, qaraabada iyo tolka waaye, wax badan inaan ka ogaanaa rabnaa. Asturan, ma single ayaa tahay mise waa lagu qabaa?
Single ahay.
Hore ma u soo guursatay? Carruurna ma leedahay?
Maasha Allah, alxamdulilah, hore usoo guursada, gabaraa leeyahay.
Gabaraa ku joogto?
Sax.
Ma u malaynaynin. Ma daacada u hadlaysaa mise waa kaftamaysaa?
Daacada u hadlooyaa.
Allah yacizak. Soomaalidu waxay dhahdaa gabar guur soo marto gabarna dhashay. Maasha Allah, waxaa waaye jaanis fiican ayaad haysataan dadka i daawanaya. Waayahay, aan u soo laabto. Maalmahan waxaa jiray, sidaan la soconay, iska qabsi dhanka ee youtuberada ah. Barnaamijkana wuxuu ka bilowday maalintii aad intaad oyday oo aad tiri dhibaataa jirto. Bal arrinkaasi ma soo gabagaboobay mise weli wuu socdaa?
Wallahi horta hore wuu soo gabagaboobay. Haddii aad jaaniskaas aa igu sii dartana, waxaa dhihi lahay maalinta ooyale ani dhibaatada mees igu bilaabanin, laakiin waxay igu bilaabatay maalintii sano ka hor aa YouTube-ka soo bilaabay. Waxaa arkay gabdho badan ama oo aniga sida ani lay dhibaateeyo kaleetooda u dhibaataysan oo maxaa la sheegay ayaga dhan dhabanada haystaan. Marka arrinta markaa isla wadaagnay oo dhahnay maxaa sidan ah, waxaa hore u abuuray team oo maxaa la sheeg oo gabdhaha inay sumcaddooda ama sharaftooda ay badbaadsadaan ah. Gabdho badanaa tiimkaasi ugula jiraan. Waxaa isku daynay inaa waraysiyo iyo wax badan inaa bixino oo dhahno dhibaatadaanana haysato, hadday Malaysia gudaheeda aan joogno, sideen uga bixin karnaa caqabadaas? Gabdhaha qaarna way iga soo horjeesteen, waayo waxaa dhici dad waxaa jiraan oon fikradaada kugu raacaynin. Gabdhaha qaarna dhibka haysta dartiis maxaa la sheeg way suurta gashay oo way ila jireen. Alxamdu bilcaalamiin, sanadkaas intaana ooyin ka hor horta waxaa aaminsanahay inaan wax badan aa sameeya aaminsanahay. Waxaa sameeyay markaas waxay ahayd arrinta marka ani imaanayay oo albaabka ma soo geli kartid ilaa taas ay ahayd. Horta waxaa u malaynaa in nagala joojiyo xoogaaba ee aa qafiifiysa ani aaminsanahay. Teeda labaadna waxaa dhacday markii dambe, waayo ani markaa weerar aa ku bilaabo oo gabdho aamusnaayeen aa soo kiciyo, dagaal badanaa arkaa, dhibaato badanaa arkaa, dhibaatadii darteeda aa u ooyay. Haddana ooyin walba aa ooyo, maanta channelkayga wuxuu maraa 50,000 saa u malaynaa u socdaa. Wallaahi bilaahi saxafo hadda ka hadlaa, channelkaas ani 50,000 ii maraya, ani keli farxad ma ii ahan, wuxuu farxad u yahay gabdho badan oo Malaysia ila joogaan gudaheeda oo igu team ahaayeen oo shalay aa ku dhahay anagoo sharafteena haysano aan waxaan gaari karnaa 100,000 iyo wax ka badan. Qofka dhehaysa wuxuu ahaay aniga, soo maahan? Alxamdu bilcaalamiin, ilaahan ii suurtageliyey. Maanta gabdhahaas waxay u jeedaan oo igu teamka ahaayeen inaa maanta 50 ama 100 waa isla meeshiisa aaminsanahay inaa heer soo gaaray, anigoo weli sharafteediina waxba aanan ku bedelsan oo ay ogyihiin ayaka. Marka waxaa leeyahay shaqo weyn inaa qabtay aaminsanahay, intaana waa kasii wadi doonaa.
Adigu waxaa aaminsan tahay ee Asturan inaad shaqo weyn u qabatay gabdhaha Soomaaliyeed.
Sax, waa gabdhaha Malaysia ila joogaan.
Ayaguna waxay aaminsan yihiin in danahaaga aad gaartay oo 50,000 subscribe ay gaartay. Bal waxaad kaga jawaabaysaa arrinkaas?
Waxaa kaga jawaaba gabadhi shalay ani aan ku dhahay abaayo miyaha sharaftaas ani u haysano waa u haysan karnaa, waana gaari karnaa 100,000 iyo wax ka badan, anagoona hadalkooda aana yeelin kuwa dulyaasha ah. Dadka dhan iskuma jiraanin. Gabadhaas markaa maanta dhaho hay 50,000 aa gaara, maxaa iiga og sababta ani lagugu saaray? Way og tahay, waayo ani markay dhibaatada iga badatay aa ooyey, ooyintaas darteeda Soomaalida wax iigu saareen sama ay 50,000 ii gaarsiiyeen. Gabadhaas maanta waxay u jeedaa inaanan laygugu saarin sida ayada lagu xujeeyay shalay, waayo anaga waxaa nala dhahaa 100,000 waxaa lagugu gaarsiinaya 3 maalmood, laakiin waxaa kaa horeyso inaa adiga noloshaada aa bixiso. Taasaa Malaysia nagu haysato oo wax qaris aana jirin. Markaad waxaa leeyahay tii inaan ka baxnaa aa ujeedaa, Soomaalina ayna garab taagan tahay.
Waayahay. Bal 50-ka hadda aad haysato, waxaad ku rajaweyn tahay inaad 100 gaarto.
Sax waa.
Barnaamijyadii hore oo lagu daawaday iyo xaaladii jirtay darteed ayay Soomaalidu 50 kuugu saareen. Sideed rabtaa haddii inaad 100 ku gaarto? Waxaa kaloo jira xan ay bulshada isla dhex marayaan leeyihiin haddii aad rabto in YouTube uu kuu kala kaco, waxaad keentaa arrin dhibaata ama arrin culus oo sida dacwadii aad adigu soo gudbisoo kale iyo waa la ii bahdilay iyo wax noocaasi. Bal labadan jawaabood, labadan su'aalood maxaad kaga jawaabaysaa? Midda ugu horeysa oo ah sideed rabtaa inaad 100-ka ku gaarto haddii dadkii 50-ka markii hore kuu saareen ay ahaayeen kuwo kuu damqadeen haddeer, sideed rabtaa inaad 100-ka ku gaarto? Afkaaga ayaan jawaabta ka rabaa.
Horta hore 50-ka aan hadda maanta gaaray waxaa laygugu saaray ooyinta aa ooye. Taasaana wax qarsan aan ahayn, soo maahan?
Si fiican.
Ooyintaasna waxaa u ooyay dhibaato i qabsata darteeda u ooyay, ma fahmaysaa? Anoona ogeynin in 50-kaas lay saari doono, laakiin maalintii 50-ka aan helay aan dib inaan u laabtaan waxaa u sheegay dadka tiimka isku ahayn: "Sister, maanta ani 50 waa gaaray, sharafteydina weli ma aana bixinin," soo maahan? Waxaa aaminsanahay haddaa sii dadaalo gabar walba oo muhiimadeeda ugu horeysa wuxuu yahay ani subscribe muhiim ma ii ahanbo, wuxuu ii yahay inaan dhaho: "Hay sister, aniga meesha aan u baahnahay waa gaar, soo maahan? Adigana waa gaari kartaa. Kuwa nacasyaasha waxay ku dhahayaan ha rumaysanin." Ani taas bisaa muhiimadda iyo 50-kaas kun wallaahi waa ku faraxsana, waana ku faraxsana inta qof oo ii saartana
Su-aasha ku weydiinaya jawaabtiisa kaama hayo. 50 waad gaartay, sidaad ku gaarteen afkaaga ayaad ka sheegtay. Sideed rabtaa inaad 100-ka ku gaarto?
Markaa barnaamijyo badan soo bandhiga waa gaaraa.
De Soomaalidu waxay jecel yihiin in lasoo bandhigo waxyaabaha oo de khatarta ah, musiibada ah, dhibaatada ah. Markaasay qofka caawiyaan oo ay subscribe u saaraan oo wax ku sameeyaan. Hadda adigu haddii barnaamijkii hore 50 lagugu saaray, kan ma dadaal ayaad la soo baxaysaa oo barnaamijyo oo tayo leh ayaad soo gudbinaysaa?
Dadaal. May, horta wixii musiibe ah Ilaahi subxaana qaadirka ahaa iga haaya, ma fahantay? Markayga horena musiibo ani inaan sheega maana u soconin, laakiin markaa dad badan aa la dagaalay oo iga si iskaraab badan magaalada iga soo horreeyeen, wax walba iga og, markaa la dagaalay taa siisay, ma fahantay? Teeda kaleetood waxaa jeclahay halkayga ku daro, inta dhimanna waa gaari doonaa.
Su-aasha laba way bixisay, meesha ayaan ugu tallaabayaa.
Su-aalihii adkaan baan ka nasinayaa, laakiin waan u soo laabanayaa, weli maanan dhammayn. Adigu raashin jeceshahay?
Wallaahi ani baastada, bariis ma jeceliyaa.
Baastada. Carabta iyo reer Hirshabelle waxay dhahaan baasta waa sharaab. Macnaheeda ma taqaana? Yacni baasta raashin la cuno calool buuxiye maaha, waa sharaab adoo cabto kale. Waayahay, su-aasha labaad, movie ma daawataa, filimada?
Haa, Hindiya daawo.
Hindi actorkee iyo atriishadee taageertaa?
Kuwa hore mise kuwa hadda?
Isku dar.
Wallaahi Kuwa hore haddaa dhaho, Salmaan Khan taageera.
Kuwa hore. Kuwa hore Salmaan Khan, kuwa haddana?
Kuwa hadda ma taageerin.
Ma taqaan. Waayahay, Salmaan Khan waa atoorayaashii hore, dadka daawadayna hadda fartameeyey iyo 30 iyo something ayay jiraan. Waa imise da'daada?
Aniga?
Ah.
40-ka waa kusii socdaa.
40 waaba lagaa dareemaya markii Salman Khan aad sheegtaa lagaa dareemaya. Sanadkee dhalatay?
Ma xasuusto sanadka, inaan sheego maro. Laakiin sanadka ah waa loo jeedaa inaan sheego maro.
Inaad sheegtid ma rabtid.
Ah.
Okay, waxaan usoo laabanaynaa baranbarada si isku tihiin.
Mami, waa necbahay.
Aad u neceb tahay?
Aad u necbahay.
Waayo, nin qurxan iyo nin lacag haysto markii hore ayaan ku weydiiyey, laakiin haddii nin qurxoon lacagna wato iyo nin aan qurxoonayn oo lacag wato aad jeceshahay, haddii xaaladdu ay dhacdo labada ay ka hor yimaadaan, kii qaadan lahayd?
Kan aan jeclahay.
Laakiin ma qurux badna.
Haa, waa ku qaadan lahay maadaama aad jeclahay.
Waa mahadsan tahay. Su-aalihii adka aan usoo laabto marka. Soomaalida YouTube-ka commentigiisa ka soo hadasha 80% hal su-aal ayay kusoo weydiinayaan.
Oo ah?
Waxay ku leeyihiin, markaad caawanayso ma khasab baa in lagu caawiyo oo qofka u tagtidba uu ku yiraahdo haye soo dhawow? Qofka soo xurriyadda isagu ma lahan, soo YouTube-kiisa isagu ma lahan, soo kuma dhihi karo kuma caawinaya iyo waa ku caawinaya? Ma qasab baad YouTube-ka ula soo fariisatay in lagu caawiyo? Su'aalaha ugu badan lagu weydiinayo su-aasha ayay ahayd. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta waxaa kaga jawaaba, wax qasab lahaaya ma jirto, ma fahmin? Dheh Ilaah wuxuu dhalaa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Naf kasta waxaysan awoodin Ilaahay kumuusan qasbin, ma fahantay? Marka ani wax qasab la dhahaayo ma wati, laakiin waxaa aniga ka cabanayay dad ani mar aan dhibaato igala kulmeen. Weli dad waxaa jiraan saxaaf igu dhaheen waxaa kuu qabaneynaa ee kaale, maxaa la sheegay, xaafadda in imaa hanti ani aa leeyahay iga qaateen, dan haddana waxba iigu qaban waayeen.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa? Marka waxaa ka hadlooyaa qof ani dhibaato ii geystay oo intaa u tagay dhib aa kala kulma, laakiin qof aan waxba ii qaban ma ka hadlayn. Wax qabashan Ilaah ka sugeynaa, bin aadam ka sugeynaa.
Waka daawadayaal, si aad u jeedaan, su'aalo badan aad soo weydiisaan oo ah war in lagu caawiyo ma qasabba, qof kastoo isagu xorriyad ma laha, YouTube-kiisa isaga ma laha, haddii uu kuu diido ma waxaad soo fariisanaysaa YouTube oo aad leedahay youtuberada hebel hebel waa xun yihiin? Iyo jawaabtii aad ka rabteen oo waafi ayaa ladiin siiyey. Qaybaha ugu dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Daawadayaal, waxaan idinkaga mahad celinayaa barnaamijka Martida Mikrofonka oo aad daawanaysaan iyo meel qurxan oo maanta. Waxaan u mahad celinayaa walaalahay dhanka kaamirada iga hagayo. Dabcan ma dareemi karo in magacyadooda in la sheegay in kale ay rabaan, laakiin waan u mahad celinayaa si walba. Su-aalihii ugu dambeeyey ayaan isla soo gaarnay. Waxaa jirta sanadkan gabdhaha in ay inta guursadaan degdeg ku guursadaan, haddana degdega loo furo.
Saxan.
Maxaa sabab ay is leedahay?
Walaa horta ani waxaa leeyahay furiinka waa qadarsa aaminsanahay. Oo wax walba waqtigooda ay ku dhacaan. Fudeedkan waxa lagu guursanaayo waxaa isleeyahay inay qofkaas caqabad haysato ama dhibaato haysato darteed oo uga cararayo inuu dhaqsi guursado. Labadaas jawaabaa bixin lahay.
Okay, marka adigu ma fudeed baad ku guursatay mise waxaad ka fiirsatay, howl aad ka fiirsatay ayaa gashay?
Maya, alxamdu bilcaalamiin, aniga guur waalidkayga aan guursaday.
Maasha Allah. Waayahay, gabdhaha ku daawanayo ee sanadkan inta degdeg ku guursadaan haddana lasoo fura, guursada, lasoo fura, waxay yidhaahdaan silac ku nool 30 guursaa dhaamo. Adigu ma aaminsantaha fikirkaas?
Haa, waa aaminsanahay.
Inta dee nin aad dhibaato kula noolaan lahayd in 10 nin, 100 nin aad guursato?
Haa, taas aaminsanahay.
Aaminsantahay?
Taas aaminsanahay, ra'yigaasaa qabaa.
Ra'yigaasaad qabtaa.
Haa.
Waayahay, waxaa jira markii loo fiiriyo nolosha Soomaalidu baraha bulshada isticmaasha, kuwana in ay la soo shartagaan waxyaabo beena, kuwana ay la soo shartagaan waxyaabo run. Adigu waxaad aaminsan tahay tirada runta iyo tirada beenta keebaad badan ayaad aaminsan tahay?
Markii social media la leeyahay.
Social media la joogo, khaasatan kuwa lamaanaha ee romantiga la soo gala YouTube-ka, waxaa lagu eedeeyaa, bulshada ay ku eedeeyaan in waxyaabo been abuur ay la soo galaan, sida tusaale ahaan wiil iyo gabar Inay la soo nii adnoo kale inaan markaan imaano meesha aan u qosolno dadka, marka kaamirada saan ay u doontana baakoor iyo surfiyo iyo laysku bilaabo dagaal laysku bilaabo. Adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Horta aniga waxaan leeyahay qoyskiina horta qof taqaana ahay marka social media.
Maya, qoyska marka laga Lamaanaha.
Ha laga hadlo. Ma lamaanihiina sax wala. Horta idinka waxaa leeyahay inay runtaa qof kasta u jeedo.
Thank you.
Oo ma loo baahna inaa laga sii sheekeeyo, laakiin ani waxaan aaminsanahay Soomaalida horta mar walba waxay eedeeyaan markii YouTube la joogo lamaanayaashay wax dhaliil ay u sheegaan, laakiin ani waxaan aaminsanahay dadka lamaanaha waa dadka markii YouTube-ka la joogo dadka ugu sharafta badan ama ugu sumcadda badan qaarkood. Ma fahantay? Horta wax 100% ma jirto, laakiin waxaa dhihi lahay dadka keli keliga soo galo, siiba ragga ha u badnaadaane, inay ani waxaan ka aaminsanahay ra'yigayga soo maaha inay yihiin dad xun oo waxaan dhihi lahay maasha Allah markii run la dhaho wax soo bandhigaan dadka lamaanayaasha.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad jeceshahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku daawanayo inaad fariin aad u dhex mariso Saxaaf Channel?
Walaahi gabdhaha oo maxaa la isheeg oo idaamana waxaa dhihi lahaa horta hore gabar kasto haniya jabin aa dhihi lahay. Wax walba adi aa jeceshahay maalinaa gaaraysaa, waxba ha ka niya jabin. Taasaan gabdhaha dhammaan guud ahaan aa dhihi lahay. Teeda labaad waxaa dhihi lahay gabdhaha inay YouTube-ka bilaabaan dhibaatada badan ku haysato. Waxaa dhihi lahay gabar walbo waa gaari kartaa waxaaga adigoona sumcadaada ama noloshaada adoo meel uga dhicin. Marka waxaa dhihi lahay tan ilaah inta imaanaysa iska suga. Teeda labaad hal mida inaa sii raacsiisa rabaa, waxaan sii raacsiisa lahay Asturan channel ama channelkayga ani Asturan Cali iigu qoran tahay. Gabar walba ama wiil walba oo maanta subscribe ii saaray waxaa aaminsanahay inuu ani farxad kaliya igeliye ma ahan, dhammaan dad kaleetoodo ani ila midsan oo sa ani u niyad jabsanay ama u ooynayo kale dad ani ma ka gambadi waxaa hore u samaysan maahan. Waxaa dhihi lahay dadkaas wuxuu maanta niyad u dhisay. Aaminsanahay wallaahi wax shaqo fiican oo qabta aaminsanahay qofkii channelkayga maanta subscribe saar, waana ku mahadsan tahay. Anigaa niyadda ii dhistay walaashii shalay aan kasoo tegay oo dhibaatada iskula jirno oona hadli karin aan niyadda u dhistay.
Waayahay, ugu dambeyn haddii aan ku iraahdo, ma jira waxaad jeceshahay Saxaaf ahaan inaad iga codsato?
Wallaahi waxaa kaala codsan lahaa, waxaa ku dhihi lahaay gabdhaha oo maxaa la isheeg single-ka ah u baahan inay maxaa la isheeg nolosha YouTube waxbar uga baahan, walaalkayaa tahay. Waxaa ku dhihi lahaa maasha Allah qof maanta dhibaato u geysanayn inaan ahayn aniga waa ku ogaa. Waxaa ku dhihi lahaa dib u fiiri ama gadaashaada fiiri, dad noocaas oo kale toodaa jiraan, waayo aniga og anaana kasoo horbaxay hortooda socdo. Marka dad kaloo gadaasheeda jiraanoo u baahan in la caawiyo.
Caawiya. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabaynayaa. Su-aalaha intiisa ugu badan oo aan jeclaa inaan weydiiyey waan wada weydiiyey, kuwii aan ka gaabsadayna sababo jir aawadeed ayaan ugu gaabsaday. Dibtaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale u kulmi doono. Samasame iyo salaama ayaan idinkaga tegaya. Wasalaamu ullaahi calaykum. Astuna, adiguna waad mahadsan tahay walaasha.
Sidoo kale walaalkay, adina waa mahadsan tahay, sharaf korkaada ahaato.
Bye bye.
Bye bye.